Dhiig dhacay hadhow aa laga soo qaaday. Adna qofna ha ka argoosan, adna qofna ha ka argoosanin, baabkaas isku laabaa. Maanta wixii ka dambeeya qofka qof qoyska hadduu wax ka dilo, qoyskan diyo bixinaa 100 neef geel, hadday gabar tahay 50. Muxuu ku xaliyay markaa? Halkaas waxaa kusoo afjarmaday dagaalkii socday 120 sano. Magicina waa ka bedelay, muxuu u bixiyey? Laba qoys oo ilmaadeeray ahay asal ahaan, Yuhuuda isku dirtay, Ansaaru Rasuul Allah. Markuu ayaga islaaxiyey, dadkii imaaday maxaa loo yaqaanay oo nabiga kamid ahaa? Muhaajiriin. Wuxuu mideeyey muhaajiriin iyo ansaar. Maxaa loo baxshay? Asxaabu rasuulillah loo bixiyey. Maa macnaa saxaabi marka la dhaho? Saxaabi man ra'a nabiy sal allahu alay wasalam wa aamana bihi wa maata calaa dalik, hada huwa saxaabi. Qofkii nabiga rumeeyey, nabigana arkay, la fadhiistay, walow daqiiqa waaxid Allah ka dhigay, saasna ku dhintay, waa saxaabi la dhahaa. Marka muhaajiriin markay deganaayeen, ganacsatay ahaayeen, dadka Carabta u talinayay ahaayeen, dabaqad sare ahayn, sama first class ahayn. Kuwaana dabaqad beeraley ahaayeen. Labadii waa la isku daray, labadii classba. Islaamka dabaqyad male. Marka islaamka hee classes male, kala sareyn male. Qoladan beeraleyda ahayd oo loo imaada, martida loo ahay, iyo qoladii soo qaxday oo Carabta u talinaysa, maka ka fadhida, ganacsatay ahaayeen. Waa la isku diray, asxaabu rasuulillah. Masaajidkaasaa ka wada dhexeeyay, salaada lagu tukanayay, qur-aanka lagu baranayay, saxaabada cilmiga lagu diyaarinayay, maxkamad ahaa, khilaafka lagu xalinayay, isbitaal ahaa, military lagu tababaranayo ahaa, wax walba gudihiisa lagu xalinayo. Sanad markuu sanadkii labaad nabiga dagaal uu bilaabay, sooma? Dagaalkii Badar uu bilaabay, asaa gaalada raadsanaya, sooma? Soomaaliya 30 sano eber noqotay. Marka soo lama islaaxin karo? 30 sano hal jiil waay, sooma? Hal generation waa la islaaxin karaa haddii dadkeedii la helo. Haddii dadkeedii la helo, dadkeedi haddii la helo, siirada diinta si fiican u yaqaano, adowla fi siirati rasuul si fiican u yaqaano, markaas 100% hal mar hal laynaa Soomaalida la wada saari kara kulligood. Wadankooda ka badan, wadankooda ka badan, ka badan, ka badan. Haddii khayraad bad la dhaho, waa haysanaa, sooma? Haddii beero la dhaho, roob waa haysanaa, sooma? Haddii webi la dhaho, laba webi waaweyn haysanaa, sooma? Haddii la dhaho ganacsi, suuqyada waaweyn ama iyo Africa waa haysanaa, sooma? Haddii batrool iyo dhulka macdan haddii la aado, wadankeena wadamada u shidaal badan, Carabta naga hortaagina soo saaro. Gobol kasta shidaalka ku jiraa lasida sheega markii la baaray. Dahab haddii la dhaho, gobolada qaar dahaba ka buuxaaya, Puntland iyo Gedo iyo wax bani aadan u baahan yahay resources oo Soomaaliya islaan jirtaa. Dadkana meeqa waay? 30 milyan kama badin, 40 meelahaas. Adi 20 aynu dhaha, 20 waa la qariyaa, sooma? Haddii la isku keento inta maqan, 20 ba kasoo qaad oo carartay ama Kenya gashaba ama dibad gashay. Inta waddanka joogtana 30 iska dhe ama 25 dhe. Isku dar Soomaalida 40 ama 45, 50 waa laga yaaba. Intaas marka khayraad ka badan ma haystaan mise ma haystaan? Way haystaan, sooma? Laakiin qofka u maamuli lahaa oo u toosin lahaa oo u nidaamin lahaa oo u habeyn lahaa ay u baahan yihiin. Qofka waxaas u habeyn lahaa oo dhaqaalihii dalkooda soo saara ayaga dib ugu celin lahaa, qofkaasi u baahan yihiin. Marka in qofkaas laga shaqeeyo suu ku imaan lahaa, in laga shaqeeyo. Qof akrinaya Ibrahim Traore warqadu soo diray oo la turjumo, Carabi laga dhigay. Muxuu soo qoray Ibrahim Traore? Wiilka yarkaad soo baxa, sooma? 30 iyo meeqa waa, 7 jir baa, 6 jir meeqa kuna dad eegaysa Burkina Faso. Maaragtay? Ma daawatan? Ma daawatay? Suur ma haysaa? Hurdaysiin hurda saxaabkaa ku jirtaa. Ibrahim Traore yaa daawada? Ma daawata? Waxyaabaha uu sameynaa ma fiirsataa mise waa hurdaa? Yaa gabdho, Ibrahim Traore ma la daawado? Mar u haysaa miya? Ya hadii Africa isku soo baxa waa warqadu soo diray Afrika, madaxda Africa dhan inaan midoowno, xuduudaha in la baabi'iyo, baasaboorada in la baabi'iyo, hal baasaboor United States Africa in la sameeyo. Afkaaru soo bixiyey, jidadka Africa in laisku furo, gumaysi inaan ka xorowno, khayraadkeena Africa naga badan. Waa run, qaaradda mustaqbal waay, qaaradda mustaqbalka loo soo socda inta waaya qaaradihii kale inta ummadaha adduunka. China Africa u rabaa, China intuu usoo socdaa Africa, laakiin asaga hadda isku mashquulsano, ismeeleynayo, sooma? Markuu asaga ismeeleeyo, yuu imaana banaan, aduu ku imaana, aduu ku imaana. Gumaysi military kuma imaanaya, gumaysi dhaqaale, gumaysi cilmiya lagu imaan. Teknolojiyada lagaa xabisa, waxyaabaha u baahan taha lagaa xabisa, bas waa hogaansamay. Marka waa hogaansamay ile qarnigan anagaa iskale, shaki la-aan.
Reer galbeedkana waa runtiina dhe, adinkaa iska leh, awood kaloo idin hor joogta ma leh, wadan muslim oo idin hor istaagi kara ma jiro. Anaga wadamada Islaamka dhan baabi'inay, anagana waa sii gabadhacsanana, awood idinku wajahana ma leh. Qarnigan adinkaa leh jaynow. Way qireen reer galbeedkaa qiraya u qiray. Marka waa in muxuu dhahaa marka inaan midowno, dhaqaalaheen inaan midaysano, dadkeen inaan waxbarno, gumaysiga afkaartiisa inaan iska saarno, United States of Africa inaan sameyno, baasaboor, hal baasaboor inaan samaysano, dadkeena inaan isdhexgelino, Burkina Faso inaad timaadaan oo kasoo shaqo doonataan. Wuxuu dhahay madida waxyaaba wuxuu soo qoray warqad buuxda oo meel buu soo qoray. Hada huwa alqaa'id, leadershipka looga baahan yahay kaas waay. Maaragta markuu soo muuqanayo asoo meel fadhiya ma arkaysa, saas u wareegaya general, waxbuu change garaynaya, sama isbedel uu sameynaya. Lacagta baa waxaa shirkadii dhan u imaadeen, hadiyadaha loo keenayo ma malay karaysa. Culumadii ala safar, dadkii gaal iyo muslim waa raacsan, kulli gaal iyo muslim. Burkina Faso wixii jooga dhan way taageersan yihiin. Duurkii wareegaya, gabar oo xaamila soo la fadhiya lasoo soo maxaa uba meesha laga qaaday gabadhi soo meesha mar kor ka arkay gabadhi meesha laga qaaday, isbitaalkeedi wixii ma keligeeda meel ku foolin, daruufa haysay. Waa la wada taageersan yahay. Shirkadaha qaar, qaara baabuur keenaya, qaara cagaf cagaf u keenaya, waddanka ku dhis, laamiyada ku dhis, kuwii maxay ahayd, qaarkii dahabka qodaaya imaaday. War saas oo adduunkii dhan oo carabtii dhan meesha anagaa waddanka dhisan, dalka dhigan, usoo shaqa tagu yiri, meeshaan soo shaqa doonta. Centerka Africa iyo galbeedka Africa ku taala, qarbi Africa ku taala, bartamaha galbeed, inta Nigeria ka xigta, xagga Senegal ka xigta, Cameroon ka xigta, xagga Nigeria ka xigta, xagga wadamadii khayraadka dhan oo Western Africa oo xadaaradaha ka jiri jireen, cilmiga ka jiri jireen aa ku wada hareeraysan. Anaga dhexdaan ku noolaa yiri. Wadankiisa dekad mala, laakiin wuxuu dhahay imaada, soo shaqa doonta, abuura shaqooyinka, kambaniyaal soo degu dha wadanka, soo deguyo dalka. Haddii nabadgelyo lahay, kambaniyaasha kuma imaanayaan. Hadda anaga waddankeena saas ka dhigno maanta Soomaaliya, Asia dhan waa noo imaanaysa, Asia dhan waa noo imaanaysa. Meeqa dekadaan qabnaa? Xeebtaan dirka badan. Haddii dekada Marka la hagaajiyo, oo dekada Baraawe la hagaajiyo, oo dekada Xamar la hagaajiyo, oo dekada Gaalkacyo la hagaajiyo, tan Boosaaso la hagaajiyo, oo tan Berbera la hagaajiyo, imise dekada Soomaaliya oo kuwo kale horna lasii sameeyo, sooma dalkeena saan usoo dhigaya, shucuubta adduunka dhan way noo imaan, ilbaheena iyagu soo imaanaya. Inta kambani adduunka jirtana fadhigaada ku wada nabadgelyo la hal helo bas. Mid walba wuxuu qaadana contractiga si uu leeyahay qandaraas, mid dhismaha qaato, mid caafimaad qaato, mid waxbarashada qaato, mid kasta waxbuu qaadana. Dowladuhu maxay ku tirsan yihiin? Kambaniyaasha ku tirsan yihiin, sooma? Haddii nabadgelyada la adkeeyo, kambaniyaasha, shirkadaha waa ku imaanaya, shucuubta adduunka way kusoo shaqo doonanaya. Hadda Kenya aan degan, afar maanta doorashada socoto, 1000 kambaniya meesha fadhida doorashada fiirsanaysa se wax socota. Haddii khalad yar dhaco, guuraya. Khalad yar haddii soo doorashada ku dhacdo oo amniga khalkhal galo, waa guuraya. Maxaa yeele hantiya waddanka taala, hantiya waddanka taala. Dowladdu maxay ka faa'iiday? Kambani canshuuray ka qaadaysaa, canshuuray ka qaadaysaa, canshuurta dowladda ku shaqeynaysaa. Marka saasay u daawanayaan, way soo fadhiisanayaan saaxada siyaasadda ee doorashada ka dhacaysa, kuraasta say u kala dhacaysa dowladda, xafiis ilaa madaxweyne. Intaa waxay dhowra amniga inuusan wax khalada. Maalinta amniga khalkhal galo, ma lasoo shaqo tagayo, warshadaha iyo shirkadaha badan loo laabanaya. Kadibna maxay sameynayaan? Waa guuraya, guurka albaabkaa lasoo dhufana, ay degan yihiin, meel kale u guurayaan, degayaan ee shaqada ka abuurayaan. Marka dalkeena waxaa rabnaa inuu noqdo wadamada maanta, wayna noqon doontaa Soomaaliya 2030 wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay hadda sidaas wax ku wadna, jiilasha qurxan ee soo baxaya kursiga ay koraan, qabiil iyo oday dhaqameed laga weynaado, inaan waddankeeni sumcadiisii iyo heybadiisii iyo makaanadiisii uu lahaa uu soo laaban doono. Inta dibadda u baxday oo ku baratayna ilmahooda inay halkan imaanayaan, insha Allah, tobaniyaan kale, insha Allah tacaala. Ilaa anaga carruurtii wax noo barata, dhaqaalo ma hayno. Dhaqaalo waxaa oo ku imaanaya ilmahaada markay dal fiican oo nabadgelyo ay helaan, ay meelay kusoo laabtaan helaan, waa la suubina dhaqaala. Waxaa dhaqaala mahin macnaa eberana kama wadno, laakiin yacni inaan isla helna aqoontii dhaqaalihii isla wada socdaan isla wadno.
Dhaqaalo badanaa ku baxa. Meesha iskooladii jaamacadaha raqiis waaye.
Haa, wax walba raqiisa.
Halkaas primary
Dekedaa yeelaysa maogta, dekedaa yeelaysa, ma alaabta waa asbuuc kasta way soo deganaysaa.
Shaygan $1, nus doolar, senti senti, waxyaabaha qaar sentiyaa la gadaya, yaa la gadaya, waad la yaabaysaa. Xaggana iskool iyo buug iyo qalin iyo fees baran. Bishii markay bilaawdo ilaa bisha 10-keeda waxaa lee bixinaysaa, wax lee bixinay maanta. Iskuulka waa kugu gaar, kirada guriga waa kugu gaar, korontada, waxaas dhaqaale kusoo galay ilmaha iyo guriga ma soo dhaafay. Dadkii naga horeey hortaanka lahaa oo ka shaqaysta guryaha iyo hantida lagu shaqaysan, dadkaasna calaaqa dowladda la leeyihin, ayagaa gumaysanaya marka wax walba kugu qaliyeysiinaya gobolka guri. Marka insha Allahu tacaala maqribkina wuu nahayaa. Muxuu yahay? Maxaa ka dhiman?
Warkaaga horta soo gabagabay.
Haa, waa soo gabagabeeyey. Aniga waxaan u baahan nahay Waxaan u baahan nahay ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim, iyo yaa abati istaajiru ina khayra man istaajarta.
Chance ma siinin ay su-aalo kugu weydiiyaan.
Liidarada noo soo socda inay noqdaan muxuu yahay, aysan noqonin yuu yahay, saaxadana uu ka baxo oday dhaqameed iyo qabiil. Allahu aclam.
4.5.
4.5. Dadka five loo baxsho soo bani aadam ma soo Soomaali. Isku xuquuq, alcadl walmusaawaat, fursadaha shaqo iyo kuraasta dowladda. Soo intaas ma waxaa la.
Maasha Allah, macalin Fartuun.